Waxay ii haayeen mala niyo fati, waxay ii haayeen mala ani. Teeda kale, maxaa dhahay, waa raali tiriyada, raali iga naqda. Intee loo dhaafaa qofta hadduu kasoo laabto qaladkiisa? Waa la iska dhaafaa. Laakiin ani keliya waxaa meeshaan yacni aan usoo talay inaad ku nafiso, maadaama ooynayo inaad ku nafiso. Aniga dhibaato tala ay haysato, dhibaatada tale hadaa maanta walaahi aqaan lahaa, dhibaato tale iyo culeys tale ahaaye ma hayso diindiin. Ilaahayow, dhibaatadan iga bixi. Luuqadaan u aqaan itus Germany luuqadeeda. Adduunta ma dhamaystirno. Adduunta fiiri, fiiriya adduunta. Shalay sharci la-aan baa ahaa, sharci la-aantii uu ooynayay, sharcigii waa hele. Haddana maanta waxaa uu ooynayaa culeys manba talo i haysto. Adduunyada ma dhamaystirno. Adduunyada maxay mar walba qabyo u tahay? Adduunyada maxayna u dhamaystirneen? Adduunta adduunya dhammaystiran ma lahan. Adduunyo dhammaystiran maba lahanbo. Adduunyada maba dhammaystirnaba. Tashaatee, maxaa u ooye? Maxaa u ooyaa lagu leeya? Waa ooynaynaa, waa ooyaa, because ooyintaa ku nafisaa, ooyintaa ku nafisaa. Waa ooyaa ani, waa iska nafisaa madarata daa ooyo. Dadka dhan ima dare, dadkan dhan ima dareemi karaan, laakiin qof kasta qof walba ima dareemi karo, qof walba ma i dareemi karo. Qof walba ima dareemi karo ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane. Ilaahay culeysta ay qaado, Ilaahay culeystaan ihaayo waxa iigu bedelo farxad. Wallaahi culeystaan i haysto Ilaahay farxadda iigu bedelo. Laakiin wallaahi bili-aadan in loo baahdana ma fiicno. Bili-aadan haddaa u baahato maanta, bili-aadan waa taasaa. Bili-aadan haddaa dhahdo qaladaa tale, qaladkii ma maqlaayo, qaladkii wuu kugu sii soconaa, way kugu sii darnaanayaa. Bili-aadan haddaa dhahdo maanta waa kuu baahanaya ee caawi, ma ku caawinayo ilaa qof wanaagsan oo ku fahmayo maahane. Ama dhibta adiga aa soo martay, soo maray, nolosha aa hadda ku jirto qof soo maray maahane, qof walba kuma dareemi karo. Waxaa ista jira dad xasinimada xasid eh, dad xasidaa ista jiro, waana laga duceystaa xaasinimada, ma fahantee? Waxaa ista jiro dad qofta qoslaayo dhibayso, qoftaan inuu qoslo dhibaysaba. Waxaa ista jira qof haddaa qosasho qosolkaada dhibayso, qosolkaada, farxadaada, horumartaada, inaa iskuul aado, inaa waraaqadahaada iyo noloshaada ku mashquusho. Qof waxaa jirta ee dhibayso. Adiga noloshiisa ma dhibsanaysid, laakiin adiga noloshaada wuu dhibsanaa. Adduunyada waa cariiri. Adduunyada nolosha dhan, walaahi bilaahi, nolosha dhan waa inqaab, ma fahante? Nolosha dhan inqaab waaye. Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma fahante? Nolosha dhan waa inqaab. Nolosha dhan inqaab waaye, ma darad? Nolosha dhan waa inqaab, walaahi bilaahi. Laakiin ani ma ad adti ani, walaahi bilaahi, haddaa wax yar dareemo iska ooyaa. Ma ciil mabuu adkeysan karo, ma fahante? Dad waxaa jiro oo ad adad oo haddii la ciilo xataa aan is ooyneynin. Aniga laakiin ciil uma adkeysan karo. Maanta haddaa qof iscayna waa ooynaa, haddii qof i caawi waaye iyo caawi aan dhaho waa ooynaa, haddii dad i caayaan waa ooynaa. Aniga aadaa u qalbi jilcanahay, waa qalbi jilcanahay, aad baa u qalbi jilcanaa, walaahi bilaahi talaa. Aniga saas xasid uma ihi, no, saas xasid uma ihi.
Waa qalbi jilcanahay because ma qurux badno qofti inaa maaragtay xumeyso. Walaahi bilaa talaahi aadaa u qiirooday. Hooyaday maanta hadday ii joogi lahayd waa ku dul ooyi lahaa, ma fahante? Ama walaaladay Ingiriis ay barteen, luuqadda way yaqaaniin. Walaaladay iga yaryar hooyaday dhashay iskuul bay barteen. Hadday maanta ila joogi lahayn ma turjumaan baa u baalaa. Aniga luuqad ma baranin. Inaa istanifisaa rabaa, inaa istanifisaa rabaa, nafis baa dareemayaa. Nafis aan ku dareemayaa, please. Idhaafaa isoo qabsanin. Tistaas waa nafisayaa because inaa nafisaa rabaa. Xataa dadka taamta ila degan waxay ugu dhahaan, "Maxaa u oysaa?" Dadka taamta ila degan xataa way i daawadaan, waxay ugu dhahaan, "Maxaa u ooynee? TikTokta hataa aragna adoo ooyayo, leefku dhex ooyayo." Because bili aadana ahay, bili aadana ahay, maxaa u ooy waaye? Bili aadana ahay, ma fahanti? Qalbiyaa leeyahay, waa inaad damqadaa. Marmar haddoo dhib kugu dhaco waa ooyne, bili aadanaa taa. Waa sax, waa soo tahriibay, Liibiya soo maray, Tunuusa soo maray, baddaasaa soo dhaafay anoo hooyaday ila soconin i caawinaysa, laakiin ayna ila joogin. Hooyaday Ilaah ii daayo, walaaladay waa ogahay, taligay baa intaasoo wada soo maray, waa ogahay taas. Laakiin hadda samaa qaar anoo Yurub jooga sababtaa wuu ooynayo. Sharci waa haystaa, laakiin caawimaad talaa rabaa. Way iga tan badatay inaad teligay maanta dhan aan wareero, aan intaasaa soo dadaalay, ma fahante? Marta Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, qalbigayga aada u gubanayaa. Fiir, mid baa idin sheegaya, nolosha martaa soo dadaalay oo dhammaadteedii aa taaganahay, nolosha waa igu adagtaa. Fiiri, intaas sharciga raadsanayay, sharciga hadda waa haystaa, isbaartaasaa taarbantigii waa haystaa, keliya taartii caafimaadka iyo job centerka ceertoodii baa iga maqan. Otay intii hore oo sharciga iyo isbaartaas waxa dhan anigaa taligay ahaa, iskuultii waxa dhan anaa taligay ahaa. Waxaasoo dhan Libiya markaas soo maraya, Tunuusiya soo maraya, taligay ahaa, waa dadaalayay. Ilaahay baa i tirabjooday, Ilaahay baa i caawinayay. Haddana maanta martaa wax walba oo dadaalay, tista yar oo ii dhiman waa igu adag tahay, because xafiis walbo tag waxay leeyihiin, "Luuqadaada ma fahmeyno, turjumaan teenso." Waa martii nolosha taleenta wixii tale iisoo fududaadeen, tis yar basaa ii harta, tisti yar baa laygu adkeenayaa. Bal adduunyadaas aduu fiiri. Marta waxaa loo oynaya xanuunaa dareemay. Intii ta badneed nolosha, intii ta badneedba waa soo maray, intii ta culuseed, sharci la-aantii, taamti, Liibiyo, baddi, waxaasoo dhanaa soo maray. Intaasoo dhan Ilaahay baa i tarab taagnaa, ila jiray ee caawinaya. Walaahi qofna ilama socon, ninna ima qabin. Martaas taligeeyaa ahaa, hooyadeyna waa i caawinaysa iyo familkeyga, walaaladay, laakiin ilama joogin, ilamay joogin. Ani taligay baa Liibiya soo maray, Tunis soo maray, Talyaani imaaday, taligeeyaa socday mar walbo. Ilaahay baa i caawinaya oo ila jiray. Haddana wax walba way ii toosayeen. Laakiin hadda nolosha markii sharci helay oo Yurub soo daray oo Germany imaaday, waayo ee nolosha iigu adagtaa? Waayo sabab wax walbo way fududaadeen, sharciyaa helay. Tiliya tis yaraa ii dhimana, tis yar maxaa lay u ateenayaa? Maxaan talabsaday? Ebel xafiis walboo tala way ifahmayeen dadka cadaanta. Haddana waxay leeyihin turjumaanteeso. Maxaa iigu ateenayaan? Ebel buu ifahmi jireen. Aniga intaasaa xanuun igu qabatay. Walaahi bilaatala waa sababtaa la yaab. Nolosha martaa toodii soo bilaabaysid waa fiican tahay, rafaad walbaa marta way kuu fududaanay, laakiin dhammaata.
Culaysaa dareemaya, waa lagugu adkeynaa dhammaadka. Bismillah, qofna bilowda lagu ay ku adkaataa, qofna dhammaadka nolosha martii uu meesha u dambeysa uu diyaaraa lagu xoogaa lagu adkeynaya, adeeg ciil buu dareemayaa qofti. Ka waran matalan qoftii guribu sharci buu helay, iskuulkii waa helay, laakiin guri baa lagu dhibayaa, gurigii buu saas u raadinayaa. Xataa Jobcenterti ama dowladda ama shaqada ku shaqeeyo, guriga lacag buu haystaa, laakiin gurigii waa lagu dhibayaa. Guri kastoo tago waxaa leeyahay ma banaano, ama dee maaragtay waqtigii baa ku dheeraanay. Wallahi anaa arkay qof sharci haystoo shaqaysto oo guri la-een, anaa indhahayga saara dad saas eh. Qofku wuu shaqaystaa, sharciga uu leeyahay, laakiin guri ma haysto uu seexdo, because gurigii wuu raadinayaa, maanta dhan buu ku adkeenayaa. Adduunku waa iska sidaas, markii meel kuu toosto meel baa kaa qaloocan, meeshii toosi martaa is dhahdo xoogaa waa kuu adkaanay, waa murugoonay. Marta haddana dumar aad taha, mootahay dumar haddaad taha, haween aad taha, adiga dhan murugaa dareemaya, haddana aanan luuqad aqoonin, xanuun waaye. Yaa Allah, Ilaahu intaas ba adaa iisoo fudaysay. Baddaas weyn oo militariyaanta oo Libiya iyo Talyaani u dhexeyso iyo Tunuusiya u dhexeysa adaa isoo marsiiye oo iisoo fududeeye. Ilaahu nolosheeda inta dhiman oo ii hartana ii fududeeye. Wallaahi bilaah, waxaa talo sameeya ma aqaane. Culays walbaa dareemay, dhib walbaa dareemay, aqabad walbaa dareemay, ma fahante? Wallaahi bilaah, wallaahi xanuunaa dareema. Tarxadeeda sidaa uu diifayo oo diif ugu sameynayo waa daalay. Wallaahi bilaah, sidaa u diifayo oo diif ah ugu sameynayay tarxadeeda waa daale. Wallah waa daale, wallaahi bilaah. Nolosha martii aad meel kasoo bilowdo, dadtaana ima dareemayaan, dadtaan ima dareemayaan, ma darate. Aniga horta bili-aadan ma baryaayay, waxba ha iga naqsanina, follow ha iga naqsanina, ma dhahaayay, ma darata. Haddaa rabtiin naqsada, dhib ma lahan. Ya ani tiriya TikToktan waxaa usoo dalaa inaan idinku nafiso, nafis idinku dareemo, ma fahanteen? Hadda kadib iskuul haddaa lacala bilowdo, lacala haddaa iskuul bilowdo, anaaba mashquulayaba oo life sidii hore ku ahaanaynin, ma fahanti? Adduunyadanne dee qofta biniaadantaana qalad wata dhacaa. Aniga waa ujeediin xaaladda stress, xoodaa stress, dhibaatada qoftan hadduu xanaaqo ama dee maaragtay uu hadal idin dhaho, waxaad ku qasbay ma dareemi kartiin, noloshiina ma dareemi kartiin. Hadda ani now maanta dhan waa ooynaya, waxay ugu dhacaa ogtiin, maxaaladeeda ogtiin. Waxyaalaha waxaa jira private aan laga sheegin, si public aan laga sheegin, soo moodidiin. Waxa noloshaada ma aha mar walba inaad public ka sheegto. Marka waxay igu dhacmaa ogtiin iyo waxaa dareemayo iyo ma odidiin. Tiriya waxa ay leediin waya waxaasay samayseen, hataan followda lagala laabto, laakiin dhib mala. Dad walaaladeeya tiin, waxaa rabtiin waa samayn kartiin. Follow shalay idintaa i dhahay, idintaa maaragtay i taageeray, idintaa shalay follow isoo dhahaya. Maanta haddaa igala laabatiinna dhib ma lahan, ma darteen? I know, dhib ma lahan. Followga ma lacag baa lagu helayay? Qoftu wuxuu lacag ku helaa markuu team ciyaaro, soo maaha? Laakiin followers oo kuu bato lacag laguma helin. Lacagta waxaa lagu helaa markaa fiidiyooyo soo dhigto oo fiidiyooyadaada ay dad badan ku daawadaan, xataa dadaan follow ku ahayn aan ku daawan karo, no problem. Waxaas TikTokta ayaa shaqadiisa waaye. Qof waxaa arkaysaa GB oo follow hal video inta soo dhigo u qarxaa, dad badan ay daawanayaan. Yacni daawashadaasaa laga rabaa. Muhiim maan qofti ani meeqaa oo dad aan follow dhihin oo fiidiyooyadooda naga soo horbaxaan. Ha daawashadaas basaa lacag lagu helaa. Qofta hadduu fiidiyo soo dhiga TikTokta, daawashadaas oo lagu daawanaa aa lacag ku helay. Qof aan xataa follow ku soo dhihin baa daawashadiisaa lacag yani ku kordhi karta, aad ku samayn kartaa. Hal video soo dhigay, dadaana follow isku ahayn oo follow ku soo dhihin baa ku daawanaya fiidiyodaada, torta artaaya wuu ta soo horbaxaya. Anigaba dad badan wallahi, dadka caanta dhammaan iyo dad badan oo GB ani follow ima dhaha, dadka inta badan follow ma dhaha ani. Haddana fiidiyoyadooda markii lasoo dhigo, fiidiyooda oo hawadaas tala waa arkaa, loofaa saara haddii aan ka helo, haddii talena waa ta sii socdaa, saasoo tale waa. Marka follow lacag la iskuma helo, walaalayaal, follow lacag laguma helo.